Daawadahayga, soo dhowow. Fariinta u dambeysa idinla wadaaga oo ahayd in YouTube-kayga aad soo booqataan. Asxaab badan iga ajiibeen, halka kuwa kalena aan weli sugaayo, laakiin dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiin ha ahaataa idin leeyahay. Dhanka kale, team Iskabulo caawa kale haddii ay waayaan aaday igu kacayaan. Anigana caawa kale waxaan ku dadaalaa inaan sinaba u maqanaan. Mideeda kale, caawa inaan afeef dhigtaa rabaa, taasoo ah markaa challenge-iga dhamaysato, haddaad dareento wax yaroo xanuunka single-nimada ah, aniga ha eedeyna, naftaada eeday daawadahayga, ileen adaad doorto noloshaasi. Intaasna waa kaftan yar, asxaabteeda, ee challenge-igana aan gudagalno. Ninkaan awjeedin waxaa lagu dhahaa maalin walba aa ku jirto qolkan waxaa ku siinaa $10,000. Ogow daawadayga, ninkan haddii 100 maalin oo qolkan ku jiro wuxuu ku guuleysan doonaa $1 milyan. Maalintuu raba inuu challenge ka baxan wuxuu taaban doonaa badhankan guduudka. Daawadayga, albaabka lagu soo xiraa ninkaana saanuu challenge ugu bilowday, waana maalinta koowaad. Markaana ninka wuxuu taagan yahay waxaan waa fudeed, lacag badanna waa daldalo doonaa camal. Waqtiga zaa'id u socdaa, ninkaana wuxuu isku maaweelinayaa alaabta qolkiisa u taallay si uu u helo maalintiisa ugu horreyso $10,000 ee loo ballan qaado. Ruud cusub oo ah mar walba oo loo keeno $10,000 wuxuu dooranaa ninka hal shay oo qolkiisa yaala, kadib banaanka looga bixinaa shaygaas. Kii koowaad uu doorto wuxuu noqday askare mishiinkan banaankan looga saaraa. Daawadayga, keliya hadda waxaa banaanka looga saaray hal shay, waxaan u hartay 24 kale, taasoo la micno ah in kuwan kalena ay bixi doonaan 24-ta maalin ee ugu soo horreyso. Markaana ninkan wuxuu dhowayaa shayga ugu muhiimsan ee meeshaan yaalla waa sawirkaas aniga iyo saaxiibteeya. 24 saac kale oo haddana ismaaweelinayo waxaa soo dhammaata maalinta labaad. Kadib lacagtiisaa la siinaa, shayga banaanka looga saari doonana waa midkan uu gacanta ku haayo. Daawadayga, maalin saddexaadaa socota, ayadana lacagteeda wuu qaatay, kadib hal shaya banaanka looga saaraa. Maalinta afraad inta lagu guda jiro ninkan waxaa loo keenaa kuukar wuxuu rabo u karinaayo. Kadib ninkan cabaaro ismaaweelina, waxaana soo dhammaatay maalinta afraad, lacagtiisana waa loo keenaa. Laakiin markaa Mr Beast wuxuu dhahaa Karl hadduu dooro shayga la bixinaa 5,000 kugu daraa. Ninkan wuxuu dhahaa waa ogolahay aniga, 5taas kuna iyo cad camal. Karlna kuxumeen wuxuu dooranaa sawirka asigii saaxiibtiis iskula jireen oo ah kan ugu qaalisanaa sheeyaasha. Maalin shanaad, lixaad iyo toddobaad waxaa ka qaadaya alaabta Karl, wuxuuna ka jejebinaa qaarkood alaabta xataa. Markaana Mr Beast wuu soo laabtay, ninkauna cabaar la sheekaysanaa. Laakiin daawadaya, kadis adiga ogeynaa jira, kaasoo ah kataarka oo ninka maanta dhan garaaca waxaa dhexdiisa ku jira jeeg ku saxiixan $100,000, laakiin ma oga daawadahayga ninka. Maalin sideedaada dhammaata asoo hurdaan lacagtiisa loo keenaa. Cabaare Chris iyo Mr Beast u sheekayhayaan ninka, kadib waa ka tegayaan. Daawadahayga, maalinta sagaalaad markay dhammaato oo lacagta loo keenay ninkan waxaa la lahaa haddii Nolan oo ah ninkan uu kula joogo 24-ta saac ee soo socota waxaan kaaga dhigaa $20,000. Nolanna wuu ogolaaday inuu ninkan la joogo 24-ta saac ee soo socoto. 3 saac keliya markuu joogo wuxuu iska soo jaray aniga waa baxa, ninkaanaan celcelina. Laakiin markaas kadib ninka wuxuu ka keenay maxaa u celiyey toroba dhib uu noqda asiga dhan, gurigii inuu ka jejebiyey, inuu wax walba ugu dheedheelo bilaabay. Rafaad dheer kadib ninkan wuxuu ku guulaystay inuu helo $20,000. Maalin tobanaad ninka dabaaldeg ahaan waxaa loogu keenaa kay qiimihiisu yahay $10,000. Markaana ninka wuxuu bilaabay inuu derbiga ku xisaabo lacagta uu soo shaqaystay maalmihii lasoo dhaafay. Daawadayga, maalin 11aad markay dhammaatay lacagta koraa looga soo ridaa, asaana hal shay banaanka u bixinaa. Bal fiiri ninkan lacagta soo u daldashay before iyo afterteeda. Mr Beast markaa ninka wuxuu ku dhahaa ma waxaa jeclaa lahayd 10,000 ee soo socotay inaad sideeda u qaadato mise keliya 5,000 ka soo dhigaa, laakiin markaan saaxiibtaa ku wado oo ayadaa kuu keenayay. Kadib asoon war soo celin wuxuu dhahaa 5,000 rabaa ilaan saaxiibtayaa u xiisee. Wayna u keenay lacagta, waxayna muujinayaan inay zaa'id isugu xiiseen oo xabadka isgelinayaan. Mr Beastna wuxuu dhahoyaa 7 daqiiqa idii hartay ogaada ilfuur dheh. Kadib cabaare meeshaan ku shuquleehayaan oo way sheekaysanayaan, waxaan lahaa waqtigiina waa dhammaayay, macsalaamayskan waa another level walle. Maalinka 13aad waxaa loo keenaa $20,000. Tobanka dheerigaana ninka wuxuu ku helay sharad uu la galay Chandler. Kadib ninka Mr Beast wuxuu u sheegaa in 10,000 ay qaadaan uguna soo gadaan faraanti diamond ah, wuxuuna rabaa inuu xabadiisa kadis ugu dhigo markuu challenge-iga dhammaa rabo. Daawadayga, waa un shuqulgaal iyo miiguursanay iyo wax lamid a. Chris iyo Chandlerna faraantiga usoo gadaa, waana kana daawadayga waa loo keenay faraantiga. Ninkan wuxuu soo waday iyo webiga weyn muuqaalkii lames adaa ogaanahay. Maalinta 14aad ilaa maalinta 18aad ninkan cabaaro isboojeeyey oo lacagtiisa ugu shaqaystay. Maalinta 19aadna markii la gaaro meesha waxaa laga saaraa mid kamid a sheeyaasha ugu weynaay ee qolka yaalay. Qolka marka koowaad saana u camirnay, haddana waa eber oo waasaan. Maalinta 20aad markii lacagtiisa loo keenay kadib ninkan wuxuu bilaabay inuu kataarkiisa iska garaacda, keliyana uu ka sheekeeyo wax ku saabsan saaxiibtiis. Waxaa un dhihi karnaa ninkan jaceyl oo tacbaan leeyahay. Daawadahayga, ninkan keliya hadda waxaa u hartay kataarka iyo sariirta iyo lacagtiisa oo ah $230,000. Maalinta 22aad markuu ogaaday inay soo dhowdahay xilliga la bixinayo mid kamid a labada shay ee qolka ku jiro, wuxuu bilaabay inuu jejebiyey kataarka uu soo haysta maalmihii lasoo dhaafay. Kadib wuxuu si kadiisa ku helaa jeega ku saxiixneed $100,000. Aaduuna ugu farxa daawadahayga. Mr Beast uu tusaa jeega, waxayna ugu soo darayaan 10 sanduuq oo ah $100,000. Ugu dambeyn daawadahayga, ninkan wuxuu go'aansaday inuu isaga baxo challenge-iga maadaama uu helay $340,000. Intuusan qolka ka bixinna waxaa loo keenaa xabadiisa. Kadib meesha waxaa ka bilaabanaya shuqulgaal iyo miiguursani iyo wax lamida. Dhanka kale, gabdhaha ciyaal xafadeedka waxaa u malaynaa ninkan oo kale inay dhahaan hebel waa romantic camal. Ugu dambeynna familkiisa loo keenaa, wuxuuna taabanaa badhanka guduudka oo ahaa exit. Asxaabteeda, isku day inaa muuqaalkan ii share garaysaan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.